Marka hore iga raalli ahaada. Dhowr jeeraa lagu wacayaa la yidhi. Marka banaankana maka maqlin wicitaanka, gudahaas ku akaay, ana gudaha maku jirin. Marka qof banaanka jiro iyo cod oo ama maqal oo inta ku eg isma waafaqi karaan. Marka raalli ahaada, 100% raalli ahaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Allah u naxariisto madaxweynihii koowaad oo dalkeenna Soomaaliyeed madaxweyne uu yeeshaba, madaxweynihii uu horeeyey, mudane marxuum Aadan Cabdul Cusmaan Aadan Cadde, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo. Markii la doorahayey madaxweynaha, aniga lama sanaan jiray, da'deedan ala xisaabin, qalin iyo buug ala qaadina, aku mashquulina, yaa ligu mashquulin, yaa ligu boojoobin. Lama sanaan jiray, 2 sana. Marka 60kii, 60 markii lama laga gooyo, 58aa soo hereeyey. Okay, 58 hadduu abwaamaki dhashay, meequu jiraa? Lix lix iska dheh, ha iswareerinin, xisaabta meeqa ka sahlan tahay. Ha ku darsanin. Marka da'diisa iyo qaabkiisa isma laha, noloshiisa Allah u barakeeya dheh, taasaa ka fiican. Laba jirkeyga u dhashay kadib, markaan dugsi galay, dugsi qur'aan galay, aniga Jilib markaa ku dhashay, markaa ku soo barbaaray, waxaan arkayey subax walbe asagoo suuqa ka adeeganayo, marka ka adeeganayo, waayo wuxuu deganaa aseendada oo Janaalow deganaa. Waxaan dhahi, wadaadkan oo dharka cadcad wato maalin kasto oo dambiishaan oo laga daba wado yaa waaye? Hee, madaxweynihii oo uu horeeyey waaye, Aadan Cabdul Cusmaanaa la dhahaa, Aadan Caddaa lagu naanaysaa. Yaa i dhahaa? Dadkin weydii, yaa i dhahayaan aniga taasay mago, taas waaye. Marka waxaa is iri, ninkan madaxweynesba ahaybe, haddana mala waardiye hooyo, dambiishiisa iyo cunugaan la socdo iyo asaga bacdi sakhiir iyo kabiirbe waa salaamayaan, asna wuu istaagaa. Ixtiraam fiiri, waa loo dhashaa. Ma yasaayo, reer yastiin ma ahayn, khaf isla weyn ma ahayn. Nasiib wanaag, markaan gelbinayni, Allah u naxariisto marxuum abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi, waxaa ceshil loogu sameeyey aseendadiisa, gurigiisa iyo beertiisa Janaale ku taalo. Kismaayaan u soconaa. Markaas annagana waxaan goosanay annagoon booqanin madaxweynaheeni koowaad marxuum Aadan Cabdul Cusmaan Aadan Cadde, annagoon booqanin, isagoo noo duceynin, in aan Baraawe gaarin. Go'aankaasaa noo degan abwaaniinteena. Waxaan ku beegneen, roobna waa da'aayey, haween 3 saac iyo bar, 4 saac camal iska dheh. Hilba see u cuneyni, neefaa naga imaadi, neef hilba lesi u jiideyni oo u jiideyni, bariis le u jibineyni, bun le u jibineyni, waa iska babadanay. Faataxaan baranay, qur'aanaan saarnay, waa ku tufnay, waxaan codsanay inuu noo duceeyo. Marka asaga waa jiifaa, Ma hadlaayo, asagoo hadlaynin aan rabnaa inuu noo duceeyo. Wuxuu noogu duceeyey farta dheer, farta oo faraha ugu dheer uu noogu duceeyey. Ducadiisana Ilaahay waa noo aqbalay, isagana ducadeenna Allah u aqbalo. Ma laga hadlaayo Aadan Cabdulle muxuu ahaa, yuu ahaa, maxaa laga yaqaanaa, ma laga hadlaayo. Qof aan kasaynin oo maanta 30 jir ah, 40 jir ah, ama 25 jir ah, 30 jir ah oo marxuum ex madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde taariikhdiisa kasaynin Soomaaliba maaha. Hadduu yahayna shushub waaye, shushub originaala maaha. Taasayna magoo taas waaye. Maxaa yeelay wuxuu ahaa waalid oo carruurtiisoo dhan uu jecel yahay, ayagana jecel yihiin. Ma uu kala sooneen dadka oo sanka iyo timaha dadka ka fiiriyo ma aheen. Ceebtaa la asturo. Adi san oo Ilaahay suubi iyo tima oo Ilaahay uumi isku boojay, nasiibkaadaa qabtaa. Adi wixii ka heshid waxa iga siinin. Adi ku mashquul, waa san weyn yahay, timihiisane waa adag yihiin, iska dheh afkaale waaye. Soomaali Soomaaliyay u ahayd. Wuxuu mudan yahay in ay mas'uuliyiinta ku daydaan, ku daydaan waddaduu furay, waddaduu furay oo nadiifka ahayd, xalaasha ahayd, iftiinka badneed, dhadhanka badneed, macaanta badneed, kalsoonida badneed, aaminka badneed inay maraana u furan. Madaxda waddadaas inay maraan a u furan. Waddo kale ma jirto, ma jirto. Raalli ahaada, war badanaa igu jiraa. Duqana waa soo socdaa, madaxweynaha waa soo socdaa, waa soo geloyaa. Marka khasiidaa saarahaynaa. Yaa Rabbi bilmustafaa baalig maqaasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الله. Afka buuxiya, afka buuxiya. Allah. Allah, muddo gaaban waaye adduunyo, moosinkeeda waa yaryahe. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Allah, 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 Allah. Maalma kooban waaye adduunyo, yaan lamuna muunenine. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Allah, Allah. Afka buuxiya. Allah. Allah, mawla maamulka madmadow iyo musuq maasuq male, maalin iyo haween alihi kala moosayaa tahay mawla baale. Allah. Allah, muddo gaaban waaye adduunyo, moosinkeeda waa yaryahe. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Allah, Allah, mawlaa, Allah.
Maamulka madmadow iyo musuq maasuq male, mugdi i iftiin allihii kala moosayaa tahay mowlaa. Afka buuxiya. Allah, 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 siran wa calaaniyatan Rabbi la socdaa tahaye, sifatulkamaal adigay ku sugnaatay saatir allow Allah, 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 siduu doona yeelihiyow Rabbi ka sareeya male, siday xaaladeena u taal Rabbi la socdaa tahaye Allah. Afka buuxiya, afka buuxiya. Balimaqa Allah. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.